First of all, I want to say, mashallah, I've been waiting for a very long time. I've been asking Ma'alin to get a girl, I'm a woman, to come and speak to us. And I really appreciate the talk that you did, mashallah. It really motivated me.
Mashallah.
My first question would be, like, how much do you feel people learn on the job? Like, how much do they learn when you're doing the job? How much do you learn from that job?
Okay.
Yani wallahi companygay ku xiran tahay accesska lagu siiyo. Aniga lucky waxaan ku ahaa companyga aan ka shaqeynayay in wax kasta aan access guest window aan ka lahaa, oo obviously markaa first line tahay window weyn ma helaysid, laakiin xoogaa yaraa lagu siinaya, maadaama ma rabaan dadkan inaa wax jabiso. Maadaama first line tahay, systemkii dhan wax yar baa lagaa siinaya, qeyb yar. Laakiin waxay kugu xirantahay dadaalkaaga. Aniga waxaan sameyn jiray dadka iga sarreeya inaan u tago, wixii dadka haysan ila shaqeynaya aysan haysan inaan weydiisto si aan u barto, yacni sida Office 365 oo kale, for example. Wax yaraan ka lahaa, wax badan maanan accesska, laakiin waxaa la isiiyay heer inaan maaragtay aan maamuli karo. Adigay kugu xiran tahay. Yani dad waxaa jira inta access la siiyo wax jebinayaan oo maaragtay wax yani wixii down ka dhigaya. Laakiin dadaalkaaga iyo joogtayntaada iyo maaragtay adiga juhdigaa gelisay ku xiran tahay. Haddaa dhahdo shaqada waa la isoo geliyay, first line ahay, let me stick to first line, then meel ma aadaysi. So always waxaa waaye out of the boxka inaad ka baxda markasta, inaad maaragtay ku tiigsataa meel ka sarreysa tiimka kaa koreeya. Always advice la weydiiyaa ciddii ku caawinaysa. Dadka qaarkood they will reject you, waxay kuleeyihiin yacni first line aad tahay, maxaa u nagnag leedahay? Laakiin waxa waaye dee yaa meesha adiga juhdi baa rabtaa, shaqaa u timaaday, haddana waxaa rabtaa inaad kasii sare marto. Marka haddii lagu arko inaad maaragtay qof wax baranayo oo maaragtay dadaalay tahay, dadkaasna value ku siinayaan, waxay leeyihiin qoftan waa hard working.
Qof dadaalaya waaye.
Waa qof dadaalaya.
Masha Allah.
Marka is wallahi qofka is completely up to you. Markaas you can decide to stay in the box or to go out of the box. Mar walbana aday kugu xiran tahay, yani saa u dadaasho.
So basically, you can learn a lot macnaha.
You can learn a lot as much as you want, laakiin aday kugu xiran tahay. So adiga out of your comfort zone haddaa kasoo baxdo maanta, dadka waa weydiisa su-aalaha, and at the same time waxbarashadaadii iyo courseskii iyo waxaa baran kartaa ku dabaqdo, then I believe inaad meel fiican kasoo baxayso within short time.
Hani, do you have any follow-up question?
Yes, thank you for that. Another question I wanted to ask you is about flexibility. Like, for example, when a sister has a family and kids and stuff, would they ask you to work a number of hours, or they will give you this kind of times that you can work?
Wallahi IT horta markaa ku cusub tahay companyga ku cusub tahay, company walba, whether is IT oo wax field kale ah, markaa ku cusub tahay horta you have to stick to the time lagu siiyey iyo waqtiga lagu siiyey. Kadib markaa isfahantaan managementigii iyo companygii, then you can ask flexibility oo part time inaad shaqeyso. Then the good thing about IT waxa waaye you have the choice to work from home. Wallahi that's one thing I'm working for it. Aniga waxaan jeclahay inaan guriga ka shaqeeyo, waayo dadka waxaa ahay hurdada jecel, subaxda inaysa kalahaan jecelin, ma jeceli wallahi haddii runta laga hadlo. So optionka haddaa haysato guri inaad ka shaqeyn karto, then you can do a lot of things. Haddana gurigan ka shaqeeyaa and waxaan u haystaa option inaa ah waqtigayga lunchiga inaan haddaa appointment leeyahay inaan soo qaato, appointmentigayga aado, soo noqdo. Haddaan u baahanahay extra time inaan weydiisto. So if you have the option to work from home, then wax kale ma u baahni ayaan aaminsanahay, because wax badan ilmahaaga ku haysan kartaa, gurigaaga ku dhaqan kartaa, yani a lot of things aa ku haysataa. And part time waa la helaa IT-ga, laakiin badanaa because of professional field waaye badanaa ma helaysid. Laakiin waxay ku xiran tahay haddaa companyga isdhex geshid, aa fahantid inaad adigii managerkaaga weydiisatid, "Can I work a certain days or maybe certain hours?" Waa lagu ogolyahay. Waa wax waaye aqoontaada ku shaqeynayso, waa professional field. Qof kastana cududaar ayuu leeyahay, adan waa loo tixgelinayaa.
Okay, mashallah. Thank you for that. My last question is, how would you describe the level of support offered to you, or how much do you receive feedback from like the managers or team leaders or stuff like that?
Wallahi, it depends. Yeah, if you do a good job, obviously good comments are seen. I always, for example, aniga and teamka haddaa la shaqeynayo, if I do close more ticket than yani the rest of the team, obviously good feedback lagu siinaya, congratulations. Within the management team waxaa laga leeyahay yani you have done good job.
That's really good because companyga value lagu siinaya, respect lagu siinaya, you're doing great. Recognition aa helaysaa, yacni in meesha maaragtay lagu arko in qof dadaalaya aad tahay. Marka it depends on you. Haddaa working extra hard haddaa samaysid, then obviously waxaa laga yaabaaba in feedback maahan keliya in maaragtay yani extra reward lagu siiyo, shaqadii maaragtay within short time lagu dalac siiyo. And if you work more hard, obviously you know waxa aad helaysid adiga. If you work less hard, then adiga way ogtahay waxaa helaysid. Qof kasta waxay ku xiran dadaalka, markaas level of dadaalka aad samaysid.
So inputkaada iyo outputkaada way islahanayaan basically.
Basically, technically.
Hani, is that all?
No, thank you so much. I really appreciate it. Thank you for answering my question.